Laga dhacay bay soo ridanayaan, iyaguba ha haystaan amba ciddii ay ka dhaceen ha u celiyaane. Mise waxa weeyaan waxani dowladnimadii iyo wixii naga xumaaday iyo nidaamkii baan hadda bilaabaynaayo, dib dhig cusub ku shubaynaayoo corruptionkii iyo yaan ka hortagaynaa bay leeyihiin, mise gurubyadii isdhacay ha?
Kaa dhaga yar.
Soco.
Waxa weeye Bafuurabe yaa iyo Khalaxid oo naag Habara Walow Sacad Muuse ayaa haysta. Walaa isaga baa ku jira, walaa Habaral baa ku jira, walaa Sacad Muuse, walaa cid baa ku jirta. Naagtaasi Bafuur labaad iska celina, iska celiyaan. Annagana nama hordhi karo, Ciisena naguma dir karo. Ciise waa dadkaygii, waa ku soo dhex dhalanay, wayna qabaan, waa qabnaa, ma dhici karta taasi ya.
May, anigu maba maqalba Ciise iyo Isaaq, maba maqalba. Waxa weeyaan waxaan maqalay, waxaan anagu ognahay ya.
Aduna baditi cod buu soo dubo jimcaha soo galayaayo Habana walay Bafuur no isma haystaan, annagu kuma jirno, shaqana kuma lihin. Khadlaxaydna siyaasadda Jabuuti ku jirtaan ya, waa naag cudur leh oo loo jilbi karin, aan iska celiyo. Annagana inuu nagu marursado ma dhici karto, mana yeelin ciddii meesha.
Adu baraarahaaga waad caddaysay, waxaad tidhi war annaga gabadhaas waanad naga qabtiin. Haddii ay awood inagu qabsatay oo inila loolamaysana, maxaa la dhahaa, dee iska cesha baa tidhi oo bararahaaga waad caddaysay, waana mahadsan tahay. Maxaa kaloo ku daraysaa?
Waxa kusoo koobaya ya. Horta Ciise kale Allah sahleen, 11-kii kale Allah sahleen. Meesha Mombasa baa taagan, Mombasana oo siba Bafuur laba iyo Khadra taagan. Hadaa la iska celiyo, haddii ragnimo leeyahay la iska celiyo, annaga loogu marsoon karo, maadaama tiri meeshan waa xor oo laga wada hadli karaana, arrinteeda ka beenanaya soo qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Bye bye bye.
Haye, ninkaasi wuu isdifaacay. Wuxuu yidhi annaga yaanan nanugu wareegine, maxaa la dhahaa, guruubyada is haysta ee maaragtay utiradooda sheegaya ha soo kala baxaan. Marka bal ku socda, yaa kala yaa soo qabsanaya? Weli falanqayntii baa socota. Inaan wax jahayno yaa muhiima oon aan idhaahno bal siday wax u socdaan, si dadka loo jahwareerin oonan jahada looga duwin. Waxa weeyaan Cabdillaahi Cabdi haddii la xidho, maxaa la dhahaa, Maxamed Cabdillaahi Faarax haddii la xidho, Ilyaas Muuse Dawaale haddii la xidho, Cabdikariin haddii la xidho, Boode haddii la xidho, waxa meesha taalla dadka reer Jabuuti ee isbeddel doonka ah ee beerka dhulka ku hayo ee kooraan haysan een biyo haysan, maxaa u soo kordhaya? Bal arrintaas in la isweydiiyaa muhiima. Maxaa u soo kordhaya? Ma dee ma kulba guruubis eryanayo? Dameeruhu marka ay cawska ka dhergaan ee dhulku barwaaqada yahay, dee waxa weeyaan sida ay isku ereryanayaan, isku cunayaan, adhigay laayaan. Marka kolba guruubis eryanayo un baan ku dhex dhimanaynaa annaku oon maaragtay ku kala milmaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay waar gruubkaasi waa gruubka 45 sano waddanka la hadhay. Annaga waxay noo soo wadaan, hadday iyagu is eryadaan, hadday is xidhaan, hadday is elimineeyaan, wax alla waxay noo soo wadaan oo aan maaragtay ka sugaynay ma jirto. Waxa meesha taalli waxa weeyaan war intay isku maqan yihiin annagu ma isdiyaarinaa? Intay isku maqan yihiin inaanan ka sheekayn uun siday isku eryanayaano, dameer baa dameer halkan eryanayey, yaa ribuu jebiyey, intaan ku mashquulayno miyaynan ka fiicnayn war maxaa noo dana annaga? Waad ogeydeen, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Geedi iyo kolkii la xidhayey, maxaa la dhahaa, Muumin Bahdoon iyo Goboyo iyo odayadii aad ogeydeene kolkii la xidhayey, waynigii ogaa. Marka maanta tii oo kale un weeyaan. Marka waxa weeye iyagu ambaha is iriryadaan, ambaha kolba kuwa soo baxa unba annaga nagu dhiba, kuwa la enemineeyey dee waxa weeyaan kolley wax hadlaya male baan u malay, aqalkay geli doonaan. Ninkan muku soo laamay? War haye.
Waad ku soo laabantay, may ku macaanaatay? Bal ku soco.
Maanta may xabad baa iloobay, xabad baa iloobay. Ya. Anigu horta qalbigayna ka heri Fuaad, Ilaahay baa qalbiga jecel, kelmad baa iloobay. Waxa weeye horta marka darajada la bixinayo, ay darajada laba qiimaa lagu bixiya, moogtahay? Midna wuu qalmaa, midna waa tii dadka la siin jiray, moogtahay? Ya. Anu Sakariya Loor haddii maqlayana aad baa usla Sakariya Loor, haddaad joogtid adaa wax xasuusa warraba. Waxa weeyaan Fuaad maanta darajada siino, commandant aan ugu yeerno, commandant Fuaad xaq buu leeyahay. Shicibka reer Jabuutina weliba Fuaad ha la qaado, ya.
Waan gartay.
Ha, wallahi billahi.
Haye, aad iyo aad. Marka
Marka dambe aan ugu yeero, ya, iyo darajada waxa weeyaan markay xaq u baxdo waa shicibka waxay ogolyihiin weeyaan, dowladda shicibkii matashaa, moogtahay?
Ma insha Allah, waa Allah ku afkaaga Allah u aqbalo oo Allah khayr ka dhiga. Waa ku salaamaya, dadna way soo qabsanayaan, ra'yigaagana waan dhegaysanay, bal dadka kalena fursad ha siina. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Adoo commandant xidhay Fuaad.
Haye, la hadal, toos la hadal, toos la hadal. Hay, calaykum asalaam. Xaaji Cumar baa soo qabanaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaaji Cumar, iska waran?
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، وانكم السلام الله.
Lifekii baan ku jiraa, inaad la socotaan u malayn. Bal arrimaha aan ka hadlaynay dee waad yar maqlaysay marka.
Kolleyba dee arrintii baad ka hadlaysay in yar baan ku furo, korkiiba waan kusoo baxo, busy buu iga noqday. Waxa weeyaan waxaan habalaynayaa MRD iyo Raad, waa kuwa mudaaradada qabanaya. MRD maanta qabatay Sheekh Gariye Daafiyo, waan hambalaynayaa. Horta dee ninba meeshii bugtaa bulbashee, arrimaha lanoo tuuraya annaga waxba nagama gelin. Eyga lafta loo tuuraa ururugaayu ku jeestaa, tii oo kalena lanoo wadaa sheekadan. Raggii wax wada cuni jiray, dadka dili jiray, cadowgeena ahaa, haddayse iyagu isqabsadeen, we don't give a damn. Laakiin waxaa annaga noo daran, war waddanku dadka ma la badbaadinayaa? Nolosha ma loo furayaa? Cuntada ma loo furayaa? Abaaraha Jabuuti ka dhacaya, siday dhulka Soomaalida oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan abaaraha ka dhacaya, dadka baadiyaha Jabuuti abaarta way haysataa, wax ka hadlay maana ragnay.
May, ma haysto. Somaliland way ka hadleen, Etoobiya kuwa kilalku way ka hadleen, kuwa Soomaaliya ee koonfurtu way ka hadleen, laakiin Jabuuti 45-kaa sanaba abaar lagama hadlo, oo dadka kuwa miyiga iska daaya, kuwii magaaladaaba dee iyaaba loo haynba, maaragtay, iyaaba daafad loo hayn. Waa sidaas.
Marka Yaasiin yaraa jeelka la geliyey, lagu dilay Cabdilaahi Cabdi oo boqolaal qof laga dilay, anaku inuu hore u dhinto ayaaban jecelahay, oo iyagu meydkiisa ay cunaan, beerkiisa ay cunaan.
Ma waxaad leedahay?
Ilaa inay nolol kusoo gaaro beerkiisa cunay.
Waa ka, waa saasaan waday, kelmaddaa baa muday.
Ayuu ku dilay ilmo yaroo 12 jiro gadiija intuu qaado dilay. Inta aanan magacdooda soo koobi karayn ayaa ka badan. Jeelkii uu dadka gelinaya gabooda haddii caawa la geliya, alxamdulilah baan leenahay, laakiin maxaa faa'iidaa? Kuwii tuugintii wax la cunayay unbaa geliyeen, ma horumar bay u geliyeen? Ma cadaalad bay u geliyeen? Waxna khuseeya maaha, iyaga unbaa tuuganimadii isku dagaalay. Taasa intaa baan ka leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Arrimaha waxay rabaan inay jiheeyaan oy reero ka dhigaan, oy reer hebel iyo reer hebel iyo adu halkan baad ku dhalatay iyo adu halkan iyo sheeko ay la soo baxaan, ay dadka kolba ay mashruuc uga dhigaan. Adigu ma waxaad leedahay hays iyagu hays reereebaane, annagu kooxda soo hadha un baan la dagaalamaynaa, soo maaha arrinkaagu?
Filinkaa 85-kii baan gallay. Ismaaciil Cumar weligii baa cajalada duubi jiray, Xasan Guuleed qoladii la shaqayn jirtay ku wada diray. Filinkii unbuu imika soo celiyey. Waxaan ka leenahay waraabo waagu ku baryey oo xaloo dhan raq raadinayay baa tahay. Waagii baa kugu baryay, reer Jabuuti way ku barteen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan ku waaninayaa ama fariinta u gudbinayaa xisbiyada Doctor Daaf.
Iyo Cabdiraxmaan Geelle, guddoomiyaha Raad. Waxaan leeyahay, war unity waktigii baa la joogaa, waddanku haddeed gabagabu joogaa. Kooxdani gagabowday ee xaarkiiba musqusha la gali laha waktigooda uu dhacay. Kuwo kale inoo keenaan oo xaraamiyena iyagu lalaleen lamadoodii oo xaraamiyena oo dhul ka soo qaateenna intaa laguma hayno. Waddankan badbaadina, unity sameeya, ururada mucaaradka iyo culummada inagoo isku duuban soo celiya unitigiinii. Arrintaas ayaan anigu ka codsanaya, laakiin kuwan laga qabanaya cajilaan la duubay iyo heblaaya halkan martayo waa sheekadii baadiyaha carruurta lagu seexinaye. Saakay marto, saalay dhigto, halkanay martadi, waan ka daalay sheekada xurriyiinta meesha jooga iyo qabyaalad ay weligoodba kusoo maamulayeen waddanka. Dadkii gaajay ku dilay, kaneexay u xidheen, biyihii bay ka xidheen, koraankii bay ka xidheen, dadkii baaba bay ka dhigeen. Abaaraa yimid oo dan kama leh. Noloshii COVID-19 baa adduunkii baabiyo, lacag wixii yaalla iyagu xaalufayaan. Ma kuwaasi maxaa annaga noo sheegayaan? Hal wax noo sheegaan ma jirto. Qawlaysata meesha joogta oo maanan u arkaya.
Maasha Allah, wax fiican baad ka dhawaajisay haddaad unitiga iyo maaragtay midnimada iyo siday maaragtay nimanka maaragtay liideeradu ay ummadda u midayn lahaayeen, ay u jahayn lahaayeen aad yaa taabatay. Waa arrin fiican, waana soo dhoweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay waanigii dee toddobaadadii hore ka hadlayeen, waar bal meeshay wax ka guntami laayihiin ha la baadho, horena ha loo socdo. Bal adduunyada lama quusto. Mar haddii dee rag dad baa isla waan daalay oo intaasoo unit baan samaynay oo unit kastaba si fudud baa loo furfurayaa oo loo soo dhex galayaa. Waxaan leenahay intaad nooshahay adduunyada kolba waxuunbaa laysku dayaayo, kolun baa la guulaystaa. Guushu marka u horreeya ma timaado, marka labaad ma timaado, marka saddexaad ma timaado. Inta dayax gacmeed ee cirka loo diray ee soo dhacday waad ogtihiin. Oo inta tijaabe ee adduunka waxaa maanta lagu intifacsanayo lagu sameeyey waad maqasheenoo way qoran tahay. 101 tijaabo qofka sameeyey baa kii 102aad ku guulaystay. Marka waxaan leenahay waar isku tag afar jeer baan guuldaraysanay oon samaynay unit amba maaragtay isku tag waaweyn oona naga kala furfuray. Ha ku niyad jebina, afar jeer maahayna 40 jeer hadday noqonayso ha la wado. Kii saxda ahaa baa imanaya.
Hees Ingiriishaa jirto leeyahay, "Don't look back, don't look back, move forward, don't give up." Weligaa muraadkaaga ha ka quusan, xagga dambana ha u daymoon ee hore u soco. Hees kalaa jirto Soomaaliyo, mar baa dayr dhisataayo danaysa adoo lahabu Ilaahay kaa dusha dalka. Heestaana waxa weeyaan waa hees Jabuutiyaan. Marka dayr baa dhisatay, dayr waa qolada nimanka kooxdan xorriyinta meesha jooga, dayr qabiil bay dhisteen, magacii dowladdiina waa ku daboosheen, laakiin Ilaahay mar buu ka dumiyaa, dadka un baana dumin kara. Marka reer Jabuuti, don't give up, don't look back. Ha noqonina maaragtay, ha khasaarin, khasaaran ku jira hays odhanina, xagga dambana ha eegina, hore u socda. Niyadiinana inaad ka badinaysiin. War lugu kuma joogaan dadka, waa dad wada curiya, waa dad wada baaba'ay, xaraantii baa baabaisay gebigooga, ubadkooga iyaguba dad nolol ku nool maaha. Wax sidaa u kala tuura dharbaaxa gacanta laabta kaga dhigto oo jujurka u dhacayaanoo madaxa dhulku dhigan oo wada dhimanayaan. Kolka dhulka annaga u hadhayn. Marka ha quusanida, marba hadday dhisatayo Ilaahay kaa dushaa, ha quusanida leena.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhiirigelinta iyo xisbiyada in la isku soo dhaweeyo oo doqon wiilkayga doqonnimo lama ogolo oo ninbakiisa uunan odhan boorkaan ka jafo oo kaygaa ugu horreeya ma inaan dhinaacno maaha. War inaan isku tago oo isku tanaasulo oo wax wada cuno oo wax is hay.
Reerka Xulle iyo reerka Wiil Muuse waxaan leeyahay, waar boodhka iska urgufa. Dadka la dulmayo, la dilayo, la eriyanayo waa iyaga. Gebi horeba loo soo ummado kalena hoosta lagu tuumbada biyaha loo shubaa. Marka waxa weeye.
Urgufa intaad kala maqantihiin iyo jeel waa u shaqaynaysay, RBB waa u shaqaynaysay, kala maqnaashaha isaga dan baa ugu jirta. Laakiin intaad inigu xumaantii ay nii tuureen iyo isku dirkii ay nii sameeyeen iyo santa dhexdeeda ayaad ku kala maqantihiin. Waxaan ku dardaarayaa, war wixii hore dhuka dhiga, usha dhuka dhiga, maanta unity sameeya leeyahay. Waa kaa bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma dadku waxay leeyihin lama maqlayn, maxay ka dhigan tahay? Sababta maqal la'aantu keena maxay tahay? War waan ku salaamaya adeero, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kalaan soo qabanaya. War ma maqlaysiin hadda? Okay, soo qabso. Waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanayaa, waan soo qabanaya, anaa ku soo qabanaya, haddaan ku soo qabanaya, haddaan ku soo qabanaya. Okay, haddii ani lay maqlay oday, halka kalena waan hagaajinayaa. Marka qofkii soo qaba lahaa ayaan soo qabanaya. Soo garaac bal mar labaad. Waa maxay magacii baa ii soo baxay? Bal soo garaac mar labaad, walaal, adoo raalli ah. Soo garaac iminka, soo qabso. Soo qabso. War soo qabso walaalkay, soo qabso, wiilkii soo garaacayo soo qabso. Waad soo qabsatay walaal, maxaa dhacay? Soo qabsaan ku idhi. Okay, halkan kama soo galay. Okay, anaa ku soo qabanaya haddaba, iminkaan helay magacaagii, anaa ku soo qabanaya. Anaa ku soo qabanaya, iska dhig, anaa ku soo qabanaya, iska dhig haddaba. Anaa ku soo qabanaya, anaa ku soo qabanaya, iska go, iska go. War anaa ku soo qabanaya, iska go, iska go, anaa ku soo qabanaya. Iminkaan helay magacaagii, iska go. Aye, iminkaan ku soo qabtay. Waan ku soo qabanaya, waan wadaa, isu. Maymay, qofkan ma soo qabsanayo telefoonka. Waaw, waa kaa iminku fiican yahay. Okay.
Waan ku soo qabtay ninkaas, maxaa ku dhacay? Waa maxay? Waqti badan baan geliyey. War walaal, waan ku soo qabtay, soo qabsadee. Hay, maxaa kugu dhacay? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Warba codka ka xun. Way maqlaysaa?
Haa.
Haye, bal ku soco, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Ma la socoto?
Haa, barnaamijka waxaan la socday, waxaa laga soo dhaxaalay Jibuuti baa laga hadlay, soo ma?
Haa, bal ku soco.
Dhegeystayaasha waan salaamayaa. Anu waxaan ku darsanaya dhowr kelmadood. Waxa weeye arrinta Jabuuti ka socota ee raggaasi isqabsanayaan, raggii madaxda ahaayee intaa oo sano waddanka musuq maasuqa ku waday. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Halo.
Waar waa lagu maqlayaa. Kamarada iska xidh.
Haa, waan iska xidhay.
Haye, ku soco dee, soo murtiyeyo, soo murtiyeyo, ku soco, asi lagu fahmo.
Waxa weeye annaga Waxa weeye annaga ka sheeb ahaan arrinta imika Jabuuti ka socota waxna khuseeya maaha, wax naga weydiinayna maaha, waa danooga wax isku qabsanayaan, soo baadirin.
Haye.
Wax dantooda ah weeyaan, waa wax iyaga ka dhexeeya. Ninkani kolkii horeba dembiilu ahaa, shicibka dembiyo badan buu ka galay, tii budhuquu ka galay, arrimo badan buu ka galay oo xagga dhalinyarada, xagga maaragtay inay musuq maasuqa waddanka qayb libaax buu ka qaatay.
Waan gartay.
Marka reer Jabuuti ahaana khayr uma lahayn waddankana, isagana waa lagu guuray, isaguna wuxuu gacanta marinayay iyo musuq maasuq hadday tahay qayb libaax buu ka qaatay, isaguna awrka lagu guurayo isaguna ahaa.
Marka haddaan halkaa su-aal kaa weydiiyo kooban, maxaa inoo dana dadka shacabka, maxaa u dana kolba awris eryanaysa aba dameereys eryanaya uun ina lagu inay riyaha kaa laayaan mar walba, sidaasun baan ku jiraysiin oo shacabka ku jirayaan, maxaa inoo dana?
Waxaanu soo joognay tii 96-kii baanu soo joognay, tanna tii unbay lamid tahaan u malaynaya. Waxbaa lasii nadiifinayaa, inkastoo dee dadkan la nadiifinayaaba dad musuq maasuq low ah oo midba mid ma dhaamo, midba mid. Kolkii horeba waxaa lagu soo qaadanay jeclaysi iyo karti laguma soo qaadan, ya karti lagu soo qaatay ay ummadda wax tarayaan kolkii horeba lagu soo qaaday, ee waxaa loo soo qaatay ku iyaga dantooda fulinaya oo iyaga danahooga ay ku fushadaan baa loo eegay. Intaa oo ragoo karti ah, karti leh, intaa oo dhalinyaro ah xoog leh, intaa oo maad aragtay inay waxbarasho iyo jaamiciyiina iyaa waddanka ka baxsatay oo kolkay rajo ka waayeen ka baxsatay. Soomaad garan? Kolkaa dadkani dad rajo waddan u jeeda maaha, waddankuna dumitaankiiba ayuu qarka u taagan yahay waqtigan maanta haddii la qaban waayo, laga tashan waayo. Shicibka reer Jabuutina waxaa maanta dhacaya inay cashir kala soo baxaan, cashir inay yidhaahiin nin iyaga u darnaa, inay yidhaahiin reer hebel ay shucuurtooda hadasha maaha.
Marka shicibka adoo la hadlayo, adoo shicibka la hadlaya, arrintaa waad dhigtay halkeygii siday u ahaydna, waa sidaasna waa loo wala fahmayaa inay waxaani wax danta dadka ahayn, iyagu is ereeryanayaan ay tahay, inay dhici karta inay dhiig cusub isku shubayaan si ay 50 sano oo kale meesha usii haystaan. Marka adu shicibka maxaad fariintaad u diraysid iyo dadka mucaaradka ah? Ma daawada unbaad leedahay oo waa taas arig waraabo u cunay daawadaad leedahay, ma waxaad iska qabtaad leedahay, ma isbeddel diyaar u noqdaad leedahay, ma soo baxaad leedahay, maxay kula tahay?
Horta waxa weeye inay dadku wacyigooga ka bedelaan way fiican tahay. Dadka reer Jabuuti.
Maskaxdooda ha bedelaan. Waxaan meesha jooga horta waa bini aadan, inay horta taa gartaan. Waa bini aadan sidooda sagaal ku dhashay. Haddayba iyagu ka aqoon badaynba ummadda shicibka ka aqoon badan dadka meesha jooga oo aqoon ay iyagu ka badan yihiin maba jirto. Ma garat? Kolkaa waxa weeye dadkani berri iyo sahan dambe maalin maalmaha kamida waa tegi doonaan, intooduba ma joogayaan. Laakiin dadka reer Jabuuti ee noqday esclave moderniga waa inay mentalitooga bedelaan, ay waddankan inay inagu leeyihiin kartaan, ay waddan jacayl la yimaadiin iyo patriotismi. Sidaa unbay kaga guulaysan karaan. Nin iyaga u darnaayo kolkaa la yidhaaho waa ree hebel, oo ninka kolkaa meesha la kursiinayo iyo kolkaa laga dhaadhicinayo ree hebel noqdaa, kolkuu meesha jooga soo kale leeyahay qaran buu u shaqeeya ya qaran buu u shaqeeyaa soo kale leeyahay. Ma kolkaa la dhaadhiciyo iyo ninku ree hebel noqdaa isagoo xun baa leenahay ree hebel buu haayo, see loo dhaadhicin ninkuu nin ree hebel u haayo? In adeerkay ruma hadduu yahay anugu runtaa ku furaya. Wallaahi imaba tirsanaba ninka halkaa ku jira ee taliskaa la shaqeeya. In adeerkay ruma hadduu yahay oo la tuuraad sheegaya lagu dacaso, anuka odhanaya daayimay ya.
Waa saas weeye.
Kolkaa waxa weeye ummaddu in ay wixii dantooda ah raacaan, wixii iyaga u dana, wixii dalka u dana, ummadda waddanka muslim.
Dad Dad baa u fahmayo aqalada ka gala inagu maaragtay arrintaas inima khusayso, ma aha arrintu soo maaha.
Aqalada ma aha, ka faa'iida. Inay ummaddu gartaan baa fiican. Waktigii hore ee la joogay 96-kii, anigu waan usoo taagnaa dharaartii Xasan Guuleed la yidhi uu baktiyey, la yidhi baa la yidhi baa laga sameeyey. Dhowr iyo toban jir baan ahaa, dikadaa baana la istaajiyey annaga Bulebardigool oo odagii baa soo noqonaya oo maxay sheekadii de waa anagii usoo wada taagnay intay de waktigaa aqal lahaa, ma garanaysaa? Dadku maanta waa inay cashir kala baxaan. Waktigii keliga Jabuuti keligii baa jiray oo dadka meelanba wax laga shubanayay.
Maanta dadka dhegahoogiiyo indhahoogiiba way furan yihiin.
Maanta adduunka hasha ku jabtay Kismaayaad maqlaysaa, islaanta qaraxa ka dhacay meel heblayaad maqal iyo maaqaal ku daawan kartaa. Maanta adduunku isbedelay, sidii hore maaha. Adduunku wuxuu noqday qaryad qura ahaatay. Dadku inay maskaxdooda furaan, in ay anigu ka aamusa arrinkan maanta melihii ha ka hadlaan, inbasuu ka hadlaya ha uga hadlo. Dadku ha isbaraarujiyaan. Dadku sidii hore ma aha, dadku sidii hore maahana, way soo baraarugayaan. In laga daalin oo lagu wado oo dadka la fahamsiiyo, oo rag waxaa jira khubro ah oo maaragtay inay ka faallooda arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, dhinac walba ka faalloodaa jira. Ummadda waxa u istiimiyaan, waayo meel kaloo ay wax ka helayaan ma jirto. Ummadooda dadku waxa tarto, ninka aqoon-yahankii waa inuu ka faalloodo, waayo adduunyada kolkay noqoto arrimaha siyaasadda noocan oo kale markay noqoto waa la furfuraa. Maxay say u dhacday, maxay ku dhacday, maxaan ka faa'iidi karnaa? Waa in lala falgalo arrimaha waktigan dhacaya, waktigeedana laga faa'iido baan anigu ku darsan lahay.
Okay, halka haddaan kaa weydiiyey in yaroo su-aala, ummadda reer Jabuuti way kacday, way baraarugtay. Anigu waxaan u soo joogay 92-kii foodkii waagii multipartismiga la sameeyey ee maaragtay Maxamed Jaamac Ceelaaba foodkiisii, ilaa hadda intii coalition la sameeyey iyaan usoo joogay, kii USNta ugu dambeeyey. Marka ummadda kolkaad eegtid eed qaymaysid inay kacday, ay baraarugtay, ay isbeddel doonayso, ay waxayga inay qabsato rabto, waan aragnay. Dareenkoogii way cabireen, codkoogii way bixiyeen, xoog baa wax lagaga qaatay. Marka xalka kale ee looga gudbi kara kaas so in la raadiye ma waxa weeyaan kala qaybis. Laba arrimood baa lagu jebiyey: in la kala qaybsho oo qabyaalad lagu kala qaybsho, iyo in la xoogo oo codkoogii la maroorsado oo been loo kala sheego. Marka so inay maaragtay codkooga ay cod maanta maba jira ay cududooda mideeyaan, ay maaragtay xoogna dee ku daraan, soo maaha?
Waxa weeyaan horta raggan mucaaradka, shicibku horta way baaqooda way ka soo jawaabeen. 2011-kii baanu joognay.
2013-kii baanu joognay, way gacan sarreeyeen. Siday doontaba ha noqoto, taliska gacan sarreeyo oo dhaqaale iyo dee xukun iyo military wax ku muquunanaya helay. Laakiin iyaga maxaa ku waajiba? Iska daa maaragtay inay Soomaaliya Cafar iyo Cafar iyo Ciise iska daa, laba Ciisaan is arki karin, Taaf iyo Tays isma arki karaan, yah, isma arki karaan. Mid kasta wuxuu ku leeyahay xisbigaygaa horreeyey buu kuleeyahay. Maxaad haysaa meesha xukumaya sida halkaa iska fadhida? Ya, ma lay maqlaa?
Waa si fiican.
Ya.
Waa si fiican baa lagu maqlayaa. Arrintaa waan ka hadalay oo waxaan idhi arrintaa waan ka hadallo, waxaan idhi
Waxa weeye waxa waa laba nin oo mucaarad is arki karaya inay qoortooda mideeyaan. Waayo Soomaaliya waan daawanay midiga musharaxiintu cod mid ay soo saaraan, meel mid ay wada joogsadaan, qaab bay u dhaqmaan, protocol bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxay ahayd, warbaahinay leeyihiin, waxay sheegaan waa la tabiyaa. Maanta iyagii baaba kala baasan mucaarad isku sheegu, ma garanaysaa? Laakiin maanta waxay kaga qofka shicibka ee Jabuuti dhex jooga iyo ninka kule hogaamiye mucaarad baan ahay waxay isleeyihiin baanu maarag.
Mare annagu miyaanan midayn karin adiga iyo aniga iyo inta kaleba? Miyaanan raggaa midayn karin oon haddaanan dee annagu aanan odhan doqoni wiilkayga doqonnimo lama ogolo, oonan annagu nibakeenna aanan aan dusha saaran oon idhaahno war isku tanaasula, war adu tanaasul, war adu tanaasul, war isla shaqeeya, war gacmaha isqabsada, war wax wadaaga, war qorshe samaysta, war hadduu maanta midi madaxweyne noqdo qorshe ka kale uu marka dambe ku bedelaya samaysta. Cid walba oo waddankan ku nool wixii xuquuq ay leedahay, ilan meeshii cadaalad haddii la raadinayo, ilan waxbaan qabsanayaa maaha oo aniguna dee xoog baan sida kaa meesha joogoo kale inaan la arko maaha, dheer kursi ku ordaya inuu qof walba noqdo maaha. Haddii cadaalad la rabo in dadka qoomiyadaha, qoomiyadda xitaa waddanka ku nool oo qof walba uu iska dhex arko oo maaragtay ay matalaan, dadku si isku aaminaan, la ishabeeyo oo nidaam la sameeyo oo dadka shacabku aynan ninba qof meel ka hadlaya oo yaroo maaragtay aynan daba ordinay, war anigu waxani iyo qabiil iyo gruub yar iyo xisbi yaroo maaragtay mara yar leh uma soo baxayee, wax isku taga iyo wax midnimaha iyo wax ma haysin in lays yidhaah miyin lahayn oo maaragtay annaguna aan ku tartan aan ku dhiirigelino.
Horta waxa weeye anu xagga bulshada waan baadhay, xanuuno badan baa iga soo baxay, Migalow, ma garanaysaa? Intaanan u tegin raggan xisbiyaasha hogaaminaya, iyaguna xanuunada maxaa ka mid ah? Shacabka Jabuuti haysta faqri baa ka mid ah, waxaa ka mid ah jahli baa ka mid ah. 80% dadku waxba ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Ee maxaa la yidhi bay ku socdaan, maxaa la yidhi, muxuu war ku sheegay, maxay waxay dhegtu maqlaysa unbay iyagu la socdaane caalamka wixii hareerahooga ah kuma baraarugsanaa. Anu dadka reer Jabuuti waan u fiirsaday, waxaad garatay ma faqri iyo jahli iyo qabyaaladna waa la dhex dhigay iyo kala qaybitaan, qayb qayb baa u kala fadhiyaan. Reerkii qura ahaabaa intaa oo reerood loo kala fadhiisiiyey, wax alla wax meesha lagu hayana ma jirto. Laakiin mucaaradkii midayn lahaa ee odhan lahaa ee jihayn lahaa isagii baaba kala fadhiye eh, waxna meesha kuma hayee, rijina ma taalo oo ninkaabaa maanta qabanaya lama odhan karo, oo talis ad baa meeshii jooga oo dhaqaale, ciidan, wax walba isku meeriyey. Kolkaa iyagoo midooba unbay maaragtay inay dhawaqooga la maqli karaa. Haddii kalese waa ninba dee shimbirima meel ka ciidan baan u arkaa anigu.
Aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaagana waa fikir fiican, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Bal soo qabsada dee, haye, yaa kala. Yaa kala, yaa soo qabsanaya? Soo qabsada.
Halo.
Asalaamu calaykum.
War waxba lama maqlaya bay leeyihin dadku, maxaa dhacay mikrofoonka? Calaykum assalaam.
Migilow, aniguna wax yar baan ku darsan, ma ogtahay?
Haye, war waxa Bluetooth buu ku jiray, waan khaldamay, iminkaan hajiyey. Hadda ma maqlaysiin? Ha, okay, ku soco, anaa khaladka sameeyey.
Waxaa horta walaalkay maarata, horta ninkaa yare ee iminka maaragtay iga horreeyey si fiican buu hadlay, ma ogtahay?
Haye.
Marka anigu waxaan ku jiraa dee dadkii waddankaas maaragtay wax soo baray oo iminkana dee meel dee kasoo jeesto oo maaragtay oo dee uu soo abaabiyey ayaan ku jiraa, ma ogtahay?
Haye.
Waddankaa soo koriyey yaraantaydii ilamaa dee qurbahan iminkana joogaa dee, ma ogtahay? Waddankaa daraaddii meeshan iminka joogo ma joogeen, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Markaas dee waddankaas waa waddan abaal weyn nagu leh, sida wax loo qoro, sida wax loo akriyo, waa waddankii ana soo baray weeyaan.
Maasha Allah, waa waajib dee, nin walba halka ila uu ku nool yahay waajibka uu ku leeyahay weeyaan, waajibna waa lagugu leeyahay. Adiguna waxaad ku leedahay xaquuq iyo waajib de waa waxa adduunka nin walba halka uu shimbiraha xitaa waa yaala xaquuqda, moogtahay adduunyada sida loo kala horumarsan yahay.
Sax. Markaas waddankaas maaragtay maanta xaaladdu ku sugan yahay horta maaragtay iyagii baa isku jeestay.
Haye.
Intay iyagu ay isku jeedaan waa inaan laga faa'iidaysto, soo ma?
Haye.
Waa inaan laga faa'iidaysto waddankaas dee inantii u dhalatay iyo wiilkii u dhashay ayuu maanta u baahan yahay.
Haye.
Iyagoo isku duuban oo maaragtay oo qabiil loo eegin, qabiil hebel iyo qabiil qurac iyo loo eegay, iyagoo inay gacmaha la isqabsado dadkii waddankaas uu Ilaahay dhigay inay gacmaha isqabsadaan, ay waddankaas ay badbaadiyaan ayaa maanta loo baahan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markaas xaaladdu marayana maanta waa xaalad xun, xaalad xun buu marayaa, ma ogtahay? Raggani cilla cad bay ka heleen waddankii, maaragtay cilla cad bay ka heleen, wax ka ritana way waayeen dee. Markaas iyagii baa dee yaa soconaya iminka, soo maaha, oo isku jeesta.
Marka gruubkii 50-ka sanee soo socdo isku diyaarinayay ee dharka tulinayay baa iminka isku haysto, anaa 50-ka sanee soo socda xakumi iyo anaa xakumi. Arrintuusoo sidaa uma eka iminka waxa meesha ka socda.
Waa iminka dee waa sidii ininka kii yaraa ee iminka iga horreeyey si fiican buu u hadlay. Waa arrintii berigii maaragtay uu Ismaaciil uu soo korayey, arrintii dhacday baa maanta taagan. Markaas kii ninkii Ismaaciil uu ku daayay maanta, horta waxaad ogaataa Ismaaciil inuu ku daayey, waa inaad ogaatid taas oo maskaxda geliso.
Da' baa u timida iyo xanuunaba oo haddii waa qof weyn buu noqday.
Markaas waxaa la isku haystaa ninkii kale de waa ninkii meesha soo kori lahaa baa la isku haystaa, soo maaha? Marka islaantii baa de meesha doonaysa in iyadu ay noqoto madaxweyne, soo maaha? Marka iyadii odaygeygii ku jeesatayba dee, maogtahay?
Waan gartay. Marka ummadda waxaad leedahay, ummadda ma waxaad fariin u diraysaa ka faa'iidaysta, isbaraarujiya, ee wixiina la isku dul dagaalamaya ee maaragtay dee inigu gacanta ku qabsadaad leedahay.
Haa, sidaas waa ma ka faa'iidaysta inta ayay isku jeedaan, inigu waa inaad ka faa'iidaysatiin oo maaragtay waddanka ninkii u dhashay, inan hadday noqoto, meeshaad doonaysa ka soo jeed, waddankii waa inaad geshiin, waa inaad waddankii tagtiin ood maaragtay waddankiini gacanta ku qabsatiin, kama maarmaysa taas.
Aad iyo aad aad ba.
Haddii kale dee waa inaad daawatiin un dee.
Inaad ciyaarta daawatiin, haa.
Haa, filinka waa inaad daawatiin un oo dee siday doonayaan un dee halkii un laga sii mayso, laakiin maantay nii dhowdahan aan u leeyahay, maantay nii dhowdahay, janisna waad haysatiin.
Waxyaabaha
Meeshuu joogo wuxuu ha dhigo, wuxuu gacanta ku haya ha dhigo, waddankiis ha galo oo maaragtay
waxyaabaha isbeddelka uu ku imanaya maxaad ka tataaban kartaa? Ma isku tag iyo isku tanaasul iyo midow iyo Midowga la doonayo ma inay laba ninoo kursiga wada doonayo oo siyaasiyiin iyagu ay iyagu heshiiyaan, waar anaa kursigii kuu daayay, adigu maanta qaado, aniguna ka soo socdaan qaadan uu yidhaahaba, ma inaan annagu ku qalqaalino oon dadka taageerayaasha ahe ee liiderada iyo xisbiyada iyo shakhsiyaadka kala duwan kala taageeraya aan nin waliba ninka uu taageera aan idhaahno, war adiguna meel ima geynaysa, anna meel kuma geynaye, walaalkayow, cid aan wax ku darsanno oon codkeenni iyo tabarteenna ku darsanno noo raadi inuu yidhaaha, miyaynan ahayn?
Waa sidaasaad sheegtay walaalkay. Maanta kursi maba taagnaba, badbaadadii waddankay taagantahay, soo maa? Waa inaa waddankii la badbaadiyo. Hadhow toole markaad waddankii badbaadsatid, kursigu waa leytuu imanayaa, ma ogta ninba. Laakiin maanta sideen u badbaadinaa? Sideen isku maaragtay aan gacmaha isku qabsannaa? Wadajir, ma fahamtay? Wadajir baa wax lagu gaadhaa.
Kursiga laftigiisuna hadaf buu ka mid yahay. Waa waxa hadafka koowaad in qorshe la sameeyo oo qoraal la sameeyo oo si aan laysku qabsan, si hodhow maaragtay anaa rasaas badan riday, anaa maaragtay xagga xeebta ka soo galay iyo anaa xagga buurta ka soo dhaadhacay ayna u iman. In wixii qoraal la sameeyo, dadka loo bandhigo, ninka madaxweyne noqonaya 5ta sane ee soo horeysa ee waddanka maaragtay isbeddelka loo ninka ku xiga, nin waliba booska uu qabanayo, in dadkii qof walba shaqadiisii si ay hawshii loo galo, in humaag lagu galo iyo madmadow maahina, waa in wax cad iyo transparency lagu galo oo nin walba halka uu joogsanayo iyo halka uu hawsha ka galayo loo sheego, si uu qofku ugu talagalo, biyihiisa iyo sahaydiisa usoo qaato inta uu ku jira maaragtay hawsha. Soo saas maa?
Waa dadku inay madeelaysa degdega inay dadku iskugu yimaadiin oo ay fidiquut ay samaystaan, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Fidiquut ay samaysteen, waddanka u badbaadinaa. Maanta waa waddanka sideen u badbaadinaa baa taal, kursi ma taalo, ma ogtahay? Kursi waa inaad iska ilowda. Nin kursi doonayo dee horey baabad kursi u heli lahayd, laakiin kursi halkaa iska dhig. Laakiin waddankii sideen u badbaadsanaa annagoo maaragtay isku duuban oo maaragtay dadka waddanka wada degan, qoladay doonta ha noqoto, waa inaad sidaa loo gala arrintaas oo la badbaadiya waddankii. Maanta badbaadi u baahan yahay waddankii.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qof kalaan soo qabanaya. Aad baan kaga mahadcelinaya. Haye walaal, calaykum asalaam. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mandala Jabuuti.
Haa, bal ku soco walaal.
Walaalkay.
Aad iyo aad, ku soco.
Laba yaroo kalmadoo hadalka badin maaye ayaan doonaya inaan iraado.
Haye.
Horta Jabuuti ayaa anaku joognaa, waxaan ka doonay inaan ka hadlo Jabuuti midda quraata aan ku badbaadin karno.
Haye.
Waxa ay tahay horta in aan kelmadan qabyaalad la yidhi inaan iska badno.
Haye.
Oo.